12 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa magaalada Jigjiga wadahadal siyaasadeed waxay kula fureen maamulka Somaliland.
Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan, kusoo dhowaada war kale oo deg deg ah. Saakay daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa baarlamaankii maamulka Waqooyi Bari oo la leeyahay toddoba xildhibaan oo ka mid ahaa baarlamaankii maamulkaas ayaa Somaliland u goostay. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Maxaynu ku ognahay haddaba wararka sheegaya in xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari qaar badan oo ka mid ah ay u goosteen dhinaca Somaliland, isla markaana qaarkood hadda wada hadallo ay uga socdaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Xildhibaan Kilwe iyo sidoo kale xildhibaano kale oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cali Diiriye ayaa sidoo kale sheegay inay been tahay wararka sheegaya inay dhinaca Somaliland u goosteen. Shir jaraa'id oo ay xildhibaanadan kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari qabteen ayay ku beeniyeen inay Somaliland u goosteen.
Ma jiraan xildhibaano Waqooyi Bari ka tirsan oo arrintaa hadda baraha bulshada ku jirta inay u goosteen ama u goosanayaan gobollada Soomaalidiidka ee isku magacaabay Somaliland. Arrimahaas waxba kama jiraan.
In waxaa la sheegayaa ay been iyo barbaganda yihiin xildhibaanaha goostay, anigaa kugu filan tusaale.
Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Iyo dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenka gobolka Nugaal oo baaq deg deg ah u diray dadka ku dagaalamaya dhinaca gobolka Nugaal. Maxay yihiin baaqa ay direen? Haweenkii Garowe ayaa dhinacooda iyaguna baaq diray. Baaqa ay direen ayaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan oo aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinayno. Sida haddaba barnaamijka aad ku daawateen, xalay, saakay ilaa maanta oo dhan waxaa jiray warar waaweyn oo baraha bulshada lagu baahinayay, kuwaas oo la leeyahay xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari qaar badan oo ka mid ah ayaa dhinaca Somaliland u goostay. Weliba qaarkood xalay ayay doodoodu soo bilaabatay la leeyahay, oo xalay waxaa dood miiska saarnayd, dood ah niyow iscadday xildhibaan, ilaa beri laga gaarayo 8da fiidnimo iscadday meesha aad jirtid, meesha uu go-aankaagu yahay iscadday, iyadoo la leeyahay ilaa beri waxaa fursad haysataa. Hadda saaka aroortiiba soo gaartay. Marka runtii xaaladda Somaliland iyo Waqooyi Bari waa cuslaatay. Waxaa la leeyahay xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari sida ariga sidii loo daboolka laga qaaday ayuu kale ayay huleeleen, tusbax furtay ayay noqotaa laleeyahay arrintii Waqooyi Bari, iyadoo Fahiimo Qooje tallaabada ay qaadayba hadda la leeyahay waxay waddo cusuboo weyn ku furtay maamulkii Waqooyi Bari. Somalilandna waxaa leeyahay meeshan waxay ka heshay fursad weyn oo ah inay ka dhex kaluumaysato xildhibaankii xil lagu qancin karo, xildhibaankii xasaanad lagu qancin karo, xildhibaankii beese lagu qancin karo. Somaliland waxaa la leeyahay waxaa ka bilaabatay howlgal weyn oo lagu soo xerogelinayo xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ka tirsan. Arrintu marka waa cuslaatay, Firdhiye qalqal ayaa ku furmay. Fahiimo waxay jeexday waddo dhib badan oo maamulka Firdhiye culays weyn ku noqotay.
12 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa magaalada Jigjiga wadahadal siyaasadeed waxay kula fureen maamulka Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen ila xogaala, wadahadalkaasi waxaa dhanka Somaliland ku matelaya guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, kaasi oo garwadeenka ah xukuumadda Somaliland, kalana gorgortamaya xildhibaanadan xil iyo xoolo wixii ay ku bedelan lahaayeen kuraasta ay uga fadhiyaan maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaanadan ayaan ogaanay in saddexdii cishe ee ugu dambeysay ay isaga gudbeen magaalooyinka Laascaanood, Garowe ilaa iyo Jigjiga, oo ay doonayaan inay ka tanaasulaan aragtida maamulka Waqooyi Bari, qaataanna aragtida gooni goosadka ee Somaliland, haddii ay ku qancaan qorshayaasha ay usoo bandhigto Somaliland oo ay ugu horeeyaan inay ka qaataan kuraas siyaasadeed. Intana loo xaqiijiyey, xildhibaanadan tiradoodu waxay gaaraysaa 12, waxayna kasoo kala jeedaan gobolada Sool iyo Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari uu ka kooban yahay, waxayna ka mid ahaayeen xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweyne Firdhiye. Wixii macluumaada ee kusoo kordha wararkaasi, hadday ahaan lahayd magacyadooda Iyo haddii heshiiskaasi uu fashilmo iyo haddii uu hirgalaba, halkan kala soco. Aniguna waxaan ahay Maxamed Tarsan.
Dhinaca kale, ilaa hadda si rasmi ah horta looma xaqiijin xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel ayaa baxay oo dhinaca Somaliland aaday, laakiin haddana waxaa jira liis xildhibaano la baafinayo. Sida aynu xogta ku helnay, weli warkaan si cad looma xaqiijin, laakiin sida aynu xogta ku helnay waxaa leeyahay waxaa war iyo wacaal lagu leeyahay xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdisalaan Camo, xildhibaan la yidhaah, iyo Xildhibaan Axmed Caabi iyo Xildhibaan Sadiiq Jaamac. Saddexdan xildhibaan waxaa leeyahay meel jaan iyo cirib ay dhigeen lama haayo. Mar cid markii ugu wardambeysayna waxaa leeyahay dhinaca Itoobiya iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanadaasay aadeen. Marka waxaa la leeyahay waxaa shaki weyn laga qabaa in nimankan wadahadal ay la galeen Somaliland. Ilaa hadda warkaas ma cadda, si weynna bannaanka uma yaallo, laakiin waxaa jira shaki weyn oo arrintan ku aadan, iyadoo dadkii ay isweydiinayaan: war maamulkii dhammaa ee Waqooyi Bari maxaa ku dhacay? See wax ugu jiraan? Waxaa leeyahay maamulkii dhammaa ee Waqooyi Bari, Cabdiraxmaan Cirro xisbigiisii Waddani ayaa ka dhex qadeeyey, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa oo maamulkaas ahaa laleeyahay dhinaca Somaliland ayaa suurtagala inay dhammaantood u goostaan. Haddaba daawadayaal, wararkaasi waxyaabaha kusoo kordha wararkeena kale aan ku eegeynaa, laakiin dhinaca kale waxaa shir deg dega qabtay xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Kilwe, Xildhibaan Cali Xaaji iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Waxay beeniyeen wararka sheegaya inay iyagu ka mid yihiin ragga maamulka Somaliland dhinacooda u goostay, waxayna sheegeen inaysan taas ka suurtoobin, islamarkaana dhismaha Waqooyi Bari ay tahay mid dad badan dhiigoodu uu usoo daatay. Shirkii jaraa-id ay qabteen waa kan ee ila daawo.
Ma jiraan xildhibaano Waqooyi Bari ka tirsan oo arrintaa hadda baraha bulshada ku jirta inay u goosteen ama u goosanayaan gobollada Soomaalidiidka ee isku magacaabay Somaliland. Arrimahaas waxba kama jiraan, arrin jirta ma aha. Waxaan kaloo xusuusin lahaa bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ama qurba joog ha noqdaan ama guda joog ha noqdaane, qadiyaddan cid tagtay ama tegi doontaa qadiyada wax u dhimayso ma aha. Qadiyaddan degaamadan iyo dhulkan iyo dadkan muddo badan bay soo jirtay. Waxay ka soo bilaabantay 1897-dii markii uu saancadaalihii caddaa ee qaybsaday Afrika iyo dunida saddexaad uu dhulkan yimi. Waa qarni iyo badh. Qadiyaddan cid tagtay iyo cid joogtay iyo cid tegi doonta midna uma dhiman, ma dhaawacmin. Weligeed way jirtay, wayna jiraysaa, wayna joogaysaa. Cid kasta oo degaamadan u dhalatay oo dhinaca Hargeysa aaday ilaa 91-dii markay dowladdii Soomaaliya burburtay, waxna kumay kordhin Hargeysa, waxna umay dhimin qadiyadda dadkan iyo dhulkan ay lahaayeen. Raggii ugu aqoonta badnaa ee degaamada u dhashay baa halkaa aaday oo qadiyaddan ka tegey oo Hargeysa tegey, waxna kumay kordhin, waxna qadiyaddan umay dhiman, umay dhimin. Iyagaa ku dhintay, ku baaba'ay, ku darxuma ku dishay, qaarkood la sumeeyey, qaarkood baabuur la jiirsiiyey, qaarkood maanta ay iyaga oo dhibaataysan daafaha dunida ku noolyihin, iyagoo waxba la noolayn. Kuwa hadda la joogaana waa nooca, midu tagaana nooca unbuu noqonayaa. Marka qadiyadani way jirtay, way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Qof tegeyna waxba u noqon mayso.
In waxaa la sheegayaa ay been iyo barbaganda yihiin xildhibaanaha goostay, anigaa kugu filan tusaale. Waxa uun jira oo keliya oo caqabad ah oo reer Waqooyi Bari haysta waxa weeye bahda warbaahinta iyo dadka social mediaha isticmaala oo si khaldan u fahmay. Bumbo kasta oo lasoo dhex dhigo way iska qaadanayaan, dadkiina waxay moodayaan run. Dadkayga waxaan leeyahay istejiya, social media waxuma bedelo. Caawa iyo berri haddii hadal laguu sheegaya, hadalku waa dabayl, ficilka unba caddayna. Waqooyi Bari waa jiraysaa, kumana iman af Soomaali iyo wax social media laga sheegay. Xinjira rag bay ku timid, rag baa hadda sirra u saaran oo u dhaawacan oo xoglayaashu go'an yihiin, rag baa u godgalay. Qofka intaa ilaawaa dee habeen ma jirin, wuxuu la xisaabtamaya waa calooshiisa.
Xildhibaan, baraha bulshada waxaa haysata xildhibaano Waqooyi Bariya Baa tegaya ama gooni goosatada aadaya. Bal maxaad arrintaa fariinka ka mid ah? Weliba adiga xildhibaan ka xildhibaan ahaankii waa ahaan, dadku waxay leeyihiin xildhibaankii waa tegey, Laascaanood baa dhex joogta, halkan baynu ku kulannay. Maxaad dadkaana fariin u diraysaa?
In waxaa la sheegayaa ay been iyo barbaganda yihiin xildhibaanaha goostay, anigaa kugu filan tusaale oo anigaa ku hor fadhiya. Marka laga tago arrintaas Waqooyi Bari iyo Soomaalidiidka loo kala cararayaana wax jira maaha. Annagu ilaa hadda waxaan ognahay gabar golaha ka baxday oo Hargeysa joogta, laakiin wax kale ma jiraan. Waxa uun jira oo keliya oo caqabad ah oo reer Waqooyi Bari haysta waxa weeye bahda warbaahinta iyo dadka social mediaha isticmaala oo si khaldan u fahmay. Bumbo kasta oo lasoo dhex dhigo way iska qaadanayaan, dadkiina waxay moodayaan run. Dadkayga waxaan leeyahay istejiya, social media waxuma bedelo. Caawa iyo berri haddii hadal laguu sheegaya, hadalku waa dabayl, ficilka unba caddayna, caddaynta suga. Tusaale kalena waa idin siinayaa, midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo dabaaldegiinna rabaa in laydinka mashquuliye. Wararkaasu waa kutiri kuteen. Tusaalena waa idin soo qaadanayaayo, qof iyo labo tan u dhutin mayso. Waxaana tusaale idinku filan, soo madaxweynihii Iiraan soo lama dilin, Ayatollah Khumeyni? Reer Iiraan miyay isdhiibeen? Soo dowladdii ugu awoodda badnayd adduunka oo Maraykanka kamay adkaan? Marka tusaale Ayatollah Khumeyni baa idinku filan. Haddii qof baxo, haddii laba baxdo, wax macnaha ma samaynayaan. Waqooyi Bari waa jiraysaa, kumana iman af Soomaali iyo wax social media laga sheegay. Xinjira rag bay ku timi, rag baa hadda sirra u saaran oo u dhaawacan oo xoglayaashu go'an yihiin, rag baa u godgalay. Qofka intaa ilaawaa dee habeen ma jirin, wuxuu la xisaabtamaya waa calooshiisa. Aad baa mahadsantay.
Waad mahadsantahay.
Sida aad daawateenba, xaaladdu halkaasay maraysaa. Kala shaki weyn ayaa maamulkii ka dhex bilowday, iyadoo la leeyahay xaaladdu baraka malehey ayay taagan tahay. Dhinaca kale, haweenkii maamulka Waqooyi Bari iyo haweenkii dhinaca Puntland ayaa iyaguna qabtay kulan. Waxay ku baaqeen in la kala dhex galo beelaha walaalaha ah ee dagaalamaya ee gobolka Sanaag ku dagaalamaya, iyadoo qaar ka mid a haweenka oo warbaahinta la hadlay, shir jaraa'idna qabtay, hadalladii ay jeediyeen ay yihiin kuwan. Barnaamijka ayaanu kusoo xiraynaa ee bal daawasho wanaagsan, saaxiibayaal.
Waxaan u baahannahay Mareexaan, Ogaadeen, waxaan u baahannahay beelaha Daarood intay tiro leeg tahay ismadooda u baahannahay. Wartalowna soo dhegaar, wartalow kaa dadka noo kala ceshi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaan maanta waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo muddo badan laisku eeganayey, oo cid kasta oo ilaahooda beerka beele Warsangeli ah oo wax ah, ama isin ha ahaato ama xildhibaan ha ahaato, wasiir ha ahaato, madax ha ahaato, kulligood ay isku eeganayeen. Foolxumada halkaa ka dhacday maanta waxaa mas-uulka ah inta Warsangeli wax ah baa mas-uulka ah, cid kale oo mas-uulka ah ma jirto. Waayo dadkaasu intaa mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa markii afraad oo foolxumo lala kulmo. Markii koowaad baa la dhexgeli karay, labaad baa la dhexgeli karay, saddexaad baa la dhexgeli karay, hadda dabaqabashaba male, hadde wax laga dabaqabtaa ma jirto. Beelaha Harti na waa nahakadeen. Haddaanu nahay beesha Maxamuud Harti oo halkaa degan, anagu haddii Harti wax ku dhacaan ama meel kasta ha joogaan ama Baashi ha joogaan ama bari ha joogaan ama bagax ha joogaan, meel kasta ha joogaan, anagu heegan waxaanu nahay. Reerka Warsangeliga lambar koowaad baanu nahay. Halkaa waxaa ka dhacday arrin fool xun oo aan la malaysan karin oo aanan filaynin baa ka dhacday, haddana ka socotaa. Waxaana ku eedeynayaa dhammaan.
Waa ooyaynaa, dharkaan dhigaynaa, waa qarracan baa nahay, ma arki karno dagaal, waana dhibay. 6 bilood baa islaynayaan. Xaggee aadeen raggayagii? War maxaa hiilka la isugu qabtay? War maxaa loo wada dhashay? War maxaa wax la isugu yahay? Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, waa dalkii iyo dadkii aa u dhaaratay, dalkii iyo dadkii aa u dhaaratay baa 6 bilood isgumaadaya. Wax dhiig leh oo wax kala celiya Daarood Mareexaan baa ku jiray. Ugaaska Mareexaan baanu baaqayaa. Waxaan leeyahay in adeerow, adaa dadkaan kala celin jiray. Hartigii waa dhammaadeen, wax yaqaane waa naga dhammaadeen, meelay naga aadeen ma naqaan. Madaxweyne, dhac kaa laaban mayno, hadalka kaala gaban mayno, kaa qarin mayno. Waxaan ku leenahay colaadda halkaa ka jirta waa wiilkii garabkaaga ahaa, waa kii gacantaada ahaa, waa kii gaashaankaaga ahaa, waa kii kuu soo gurmanayey. Waxaan leenahay colaadda iyo dhibaatada dhex taalla dalkiiyo dadka adaa kitaab laguu mariyey.
Halkan baaq nabadeed baan isugu nimi annagoo ah gabdhihii reer Nugaaleed. Halkan waxaana keentay oo naga dhawaaqsiinaysa oo naga hadalsiinaysa beelaha walaalahaya ah Oo halkaa isku laynaya oo ku dhibaataysan oo 6da bilood islaynaya. Hartigii waxaan u malaynayaa isu hiilin jiray waa dhammaadeene. Waxaan baaq u jeedinaynaa wixii muslimiin ah oo ashahaata oo laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah dhaha inay nabad dhex dhigaan, inay baaq nabadeed jeediyaan, inay dadkaa kala gaaraan. 6 bilood bay iskumaadayaan. Cadow isku soo duula oo isu yimaada oo dalal fogfog isaga yimaada intaa isma gumaadaanin. Way kala reeyaan, way kala jeensadaaniin, laakiin colaadda meeshaan dhex taalla annagu garan mayno. Waxay walaalahaya isu gumaadayaan ma garanayno, dhibaatada dhex taalla garan mayno. Baaq nabadeed baan usoo jeedinaynaa. Khaatimada Allah waafajiyaan leenahay. Intii dhimatay Allah naxariistaan leenahay. Inta nool oo dhaawaca waxaan leenahay Allah u boogadhayo, inta kalena Allah kala qaboojiyo, qalbigooda burcada Allah isu marayaan leenahay. Daarood meel allaale meelay joogaan iyo wixii muslimiinah oo jirkoodu damqanayo oo qof islaama dhibiciisa dhulka ku dhacday dhiigga Ilaahay wuxuu ka mariyey uu ogyahay baanu uga jeedinaynaa nabad. Waxaan leenahay la soo kala gaaro. Harti waa gabay. Hartigii dhiigga lahaa midhaawaagii dagaalladu nagu socdeen bay naga dhammaadeen. Hartigii dhiigga lahaa waa naga tageen, kuwii dhidhihi jira waa naga tageen, meel ay aadeen ma naqaan. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay waa dalkii iyo dadkii aa u dhaaratay, dalkii iyo dadkii aa u dhaaratay baa 6 bilood isgumaadaya. Madaxweyne, dhac kaa laaban mayno, hadalka kaala gaban mayno, kaa qarin mayno. Waxaan ku leenahay colaadda halkaa ka jirta waa wiilkii garabkaaga ahaa, waa kii gacantaada ahaa, waa kii gaashaankaaga ahaa, waa kii kuu soo gurmanayey. Waxaan leenahay colaadda iyo dhibaatada dhex taalla dalkiiyo dadka adaa kitaab laguu mariyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, adoo madaxweynihii dalka ah oo noo dhaartay oo kitaabka noo maray, waxaan leenahay madaxweyne, dadkaa dhex gal, baaq nabadeed u dir, kale celi, dad u dir, guddi u qaybi. Waxaan leenahay madaxweyne, waa agratay, waa ka istaagtay. Madaxweyne, waa ka istaagtay, baaqii nabadeed waa ka istaagtay, tolnimadii waa ka hadhay, dhaarashadii aa u dhaaratay iyo xilkaa u qaaday waa ka istaagtay. Madaxweyne, madaxweyne, madaxa ha ka laaban, gacmaha ha ka laaban, kala dadkaa kala dhex gal, ciidamo u dir. 6 bilood bay islaynayaan. Xaggee aadeen raggayagii? War maxaa hiilka laysugu qabtay? War maxaa loo wada dhashay? War maxaa wax laysugu yahay? Maalintii laysu baahaya in wax laystiraa wax laysugu yahay. Maxaa wax laysugu yahay? Maxaa wada dhalateen? Maxaa isugu eeganaysaan? Dhulbahaanta maxaa isugu eeganayaan? Majarteen maxaa isugu eeganayaan? Maxaa laysu fiirsanayaa? Maxaa isu eeganaysaan? Maxaa walaalaha isu gumaada isugu eeganaysaan? War maxaa loo wada dhalanayay? War wada dhalashadii meeday? Tola'aydii meeday? Garabkii naga dhexeeyey mee? War maxaa loo wada dhalanayay? War wada dhalashadii meeday? Tola'aydii meeday? Garabkii naga dhexeeyey mee? Wiilka dhintay muxuu nagaga dhimanayaa? Kan dhaawacmaya muxuu nagaga dhaawacmayaa? Waa ooyaynaa, dharkaan dhigaynaa, waa qarracan baan nahay, ma arki karno dagaal. Waana dhibay, waana dhibay. 6 bilood bay wiilashaa dalka halkaas ku laynaya. Maxay isaga kaaya laynayaan? Maxay wiilasha isaga kaaya maqan yihiin? Maxaa garabkooda loo waayay? Maxay u bannaanaanayaan? Maxay loo dilayaa oo loo dilayaa kan kale? Maxaa u aadi weydeen? Maxaa u arki weydeen? Aawa aqoonahayadii? Aawa nabadoonnayadaydii? Aawa dadka xilka noo hayay? War ilmaadareyaalow, war ilmaadareyaal, ismadii meeyo? War waxgaradkii meeyo? War kii reer Nugaaleed meeyo? Kii reer Qardhood mee? Kii Boosaaso meeyo? War go'aanu tuuraynaa, war maryahaanu tuuraynaa, war maanagoo gabdhaaba aadna, war ma gawaari baanu karaysanaa, war maantaanuna, war ma aadi karno. Aawa ragga aan dhallay? War mee raggaanu dhallay? War maxaa asayda noogu saaraysaa? Maxaa asayda noogu saaraysaan? Baaq nabadeed baan idiin jeedinaynaa, istaaye. Boggiina burcada Allah isu maryaanu leenahay. Ilaahay boggiina burcada isu maryaanu leenahay. Ilaahow aan dagaal dambe ka dhicin baan leenahay. Colaadda waa dhibsannay, waa nabcaysannay. 7 bilood, bishii toddobaad baa dhalatay. Wiiliyo adeerkii baa isgowracaya, wiiliyo aabbihiisa isdilaya. Maxaa isku diraysaan idinka dhexeeya, ilmaadareyaalo? Maxaa isku diraysaani? Maxaa garabkay u bannaynaysaani? Maxaa nooga ohinaysaani? Maxaa asayda noogu saaraysaani? Ilmaadareyaalow, istaaye. War ilmaadareyaalow, istaaye. War Warsangeliga kala aaway? War culimmadii meeday? War dadkii la doortay mee? War ilmaadareyaalow, istaaye. War ilmaadareyaalow, istaaye. War isimadii aawe? War ilmaadareyaalow, istaaye. War ilmaadareyaalow, istaaye. War ilmaadareyaalow, istaaye. Garabkayaga ha bannaynina oo cadow hana tusinayna, istaaye. Waxaan leeyahay wax dhiig leh, wax dhiig leh oo wax kala celiya Daarood Mareexaan baa ku jiray. Ugaaska Mareexaan baanu baaqayaa. Waxaan leeyahay in adeerow, adaa dadkaan kala celin jiray. Hartigii waa dhammaadeen, wax yaqaane waa naga dhammaadeen, meelay naga aadeen ma naqaan. Baaqa nabadeed oo ka jira halkaa walaalaha iyaga islaynaya, in adeerow u soo gurmadaan idin leenahay.